Anigoo hunguri badan igaga jiray inaan halkaa musharax u noqdo, arrintaasi aniga waxay noqotay mid hungurigaygii waajibinaysa. Qaranka markaan eegaan, ciidanka qaranka eego, arrinta taaganna aan eego, koroneella badanna aan eego, hawl badanoo halkaa ka jirta aan eego, jaranadeenna iyo ciidankeenna aan eego, dhafarka ku jira habeen iyo habeenba, inaan arrintaa wax badan dib u noqo. Arrintaa waxaan ka taaganahay anoo referenceska Boorama eegaya, da'da ninka maanta da'da ah ee la soo dhigay ee sharaxan ee maanta golaha nala fadhiyana eegay, odaynimadiisa, aqoontiisa. Waxaan maanta arrintaa hungurigaygii u laqay inaan u tanaasulo Yaasiin Xiir Faratoon, inuu aanu ku sharafno oo weliba codkana ku siiyo guddoomiyenimada golaha wakiilada. Waxaan salaamayaa midda kale, waan soo dhaweynayaa Galaydh Media oo aan maanta galabta anigu halkan anugu yeedhay iyada oo bulshada reer Somaliland kolley caqli ahaan iyo cilmi ahaanba dee dadka ama dhalinyarada soo cuslanaysa la tuumayo aan ka mid ahay, ama xildhibaanada qaaliga qaranka aan ka mid ahay. Arrimo badanina dalkan ka socdaan ay ka jiraan, aynu ka soo kala jeedno asxaab. Markaan ka hadlayo arrimaha, yacni golahan ka hadlayo, 82-ka nin marka ama 81-ka guddoomiyaha marka laga reebo, ama qofka ugu da'da weyn laga reebo, ama guddoomiye ku-xigeenka guddoomin doona laga reebo, dee 81-ka kale hawsha u taallaa. Marka kolley asxaab baanu ka soo jeednaa, waa run. Asxaabtaasina de waa salaankii siyaasadeed ee democratic ah, ee constitutionalka ah, ee dalkani lahaa, ee bulshadani lahayd weeye. Waa wax qaran weeye, wax idina ka hadli karta maaha. Marka kolley anigu waxaan ka hadli karaa un xisbiga aan ka soo jeeday, aan ka soo baxay, oo aan karaamo u hayo, oo aan sharaaf u hayo, oo aan golihiisa dhexe ka mid ahay, oo aan ka mid ahay hoggaankiisa sare. Waa xisbi very democratic ah, xisbi yacni ra'yada la isku cunfi bulshada dhexdeeda ku gala maaha, xisbi la isku yacni la isku diido oo fikrada sida xildhibaanada u arkaan ay ugu kala duwan yihiin in lagu doodo mooyaane, yani dhiba ay ka timaada maaha. Waan ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaan isleeyahay arrin 82-kiina u taallabaa maanta dalka taalla oo 82-ka xubnood ee golaha wakiilada u taalla. Arrintaasi kolley xildhibaan waliba meel buu ka istaagay. Marka anigu markaan duruufo badan eegay, anigoo kamid ah xisbigaygii, markaan haddana duruufo badan oo qaran eegay, waxaan aan eegay weliba referencekii dalkan iyo ummaddu lahayd ee ugu dambeeyey ee Boorama aan eegay, oo weliba haddaan sii taabto oo aan yaro jilciyo, geographically iyo politically labada qodoba la taabtay, labada qodoba la taabtay. Dad waaweyn bay ahayn dadkii arrintaa ka fikray, dad qiyam leh oo walaalaynaya bulshada reer Somaliland bay ahayn. Qodobka koowaad ba loo eegayo Guumays laga bilaabo ilaa Laas Qoray, degaan ahaan halkaasuu matelay, bulsho ahaanna dadka ka soo jeedu matelayay. Arrintii markaa kolleyba maanta way taagan tahay. Anigoo hunguri badan igaga jiray inaan halkaa musharax u noqdo, arrintaasi aniga waxay noqotay mid hungurigaygii waajibinaysa. Qaranka markaan eegaan, ciidanka qaranka eego, arrinta taaganna aan eego, koroneella badanna aan eego, hawl badanoo halkaa ka jirta aan eego, jaranadeenna iyo ciidankeenna aan eego, dhafarka ku jira habeen iyo habeenba, inaan arrintaa wax badan dib u noqo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa marka laga bilaabo Gebi Dila meel ka sokaysa Kala Baydh iyo ilaa Coodanle, guddoomiye ku-xigeenka labaad baa arrintaana golaha matalayey, oo isaguna beelahaana la eegay, beelaha kale markii la wada eegay, beelahaana beesha aan maanta ka soo jeedo buu ahaa. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa laga bilaabo Kala Baydh galbeedkiisa Dila laga bilaabo ilaa iyo Lowyacaddo ayuu matalayay. Waxaanu ahaa beelahaana waxa la eegay, maadaama madaxweyne ku-xigeenku Boorama ahaa, Zaylac buu ka soo jeedo, odaygii Cilmi buu ahaa. Raggaa in nool iyo inay naga hooseeyaba way jiraan. War saasay raggu u walaalaynayeen wax, sidaasay raggu wax u sharfayeen, sidaasay raggu wax u qiimaynayeen. Arrintiina maanta wayna hor taallaa. Arrintaa positionka koowaad ee geographicallyna degaanka intaa leegle, ee degaanka intaa leeg khusaysa, ee walaalaynaysa degaanka intaa leeg iyo labada degaan ee kale ee iyagana aan carabaabay walaalaynaysa, arrin la dhayalsan kara maaha maanta mar hadduu dagaal ku jiro. Markaa kolley arrintaa waxaan ka taaganahay anoo referenceska Boorama eegaya, da'da ninka maanta da'da ah ee la soo dhigay ee sharaxan ee maanta golaha nala fadhiyana eegay, odaynimadiisa, aqoontiisa.
Ninkii aanu dooranayna uu maanta dalkii maanta waxba odhan maayo, waa maqan yahay, dhibaataa kolley jirta. Bulsho reer Somaliland weeyi oo dhibaata haysato, oo markaan ka hadlaya darafka kale ee darafka shishe ee dagaalku maanta dhinaca shishe ee Laascaanood markaan ka hadlayo, dhib baa halkaa haysta, ducun baa halkaa inagala gudboone uu isna ka maqan yaho. Ninkii aan doortay ahaa, ninkii aan dalkan u doorbiday ahaa, golaha u doorbiday ahaa, weliba intii uu joogay shaqo wanaagsan qabtay, shaqo wanaagsan qabtay. Aan odaygana islaahay maalinta hadda wadeer gacan bidaxayseen. Waxaan maanta arrintaa gurigeygii u laqay inaan u tanaasulo Yaasiin Xiir Faratoon, inuu aanu ku sharafno oo weliba codkana ku siiyo guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ogahay reer Somaliland in badan way ku farxaysaa, in badanina way ka yar calool weydeysaa, oo waan ogahay bulshadaydu iyo dadka aan matelaa inay arrintaa ra'yiga ninba dhinac ka taagan yihiin, waana arrin dimuqraadiga. Laakiinse waxaan leeyahay cid waliba inay halka qaranku ka istaago. Go'aan kale keligay ma lihiye, waxaa iskale 82-ka xubnood oo weliba 81-ka uni 50-50 u kala kacayo. Wixii Ilaahay qadaray baana qadaran, laakiin colaadi ma taallo, xumaani ma taallo, ceebina ma taallo. Oo waxaynu wada leenahay oo wax taladeeduna wada khusayso. Hadday xildhibaanadii tahay, xildhibaanadana gaar bay u khusaysaa. Bulshada dee ku eegi mayno, bulshadu innagay noo idmatay. Marka waxaan leeyahay weliba arrintaasi tixgelinteeda ha yeelato, referensyada jiraa tixgelinteedu ha yeeshaan. Waxaan weliba reer Somaliland taariikhdu yay naga lumin, taariikhdu yay naga lumin, sida rag wuxu qiimeeyeen yaanay naga lumin. Laakiin reer Somalilandna horaan sheego, ayadaa isdhexasha. Aabaheenna weyne wixii nooga tega dhaxalka innagaa le, waxaynu inoo ka tagnana ubadkeennaa le. Wax wanaagsan aynu mar walba ku tabacno oo ku dadaallo oo aad Xasanoo maanta aan kolley ugu yeedho si wanaagsan iga aqbalayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrintaasaan doonayay inaan iclaamiyo walaalahayga kale ee u sharxnaan karaa oo iyaguna sharaxan. Kolley dembi kama gelin oo horeba codka waanu siiyey, horeba codka waanu siiyey. Marka halkaana godob iga raaci mayso. Dalkana aad baan u aqaanaayo, markaan ka sheekaynaya ilaa iyo waxa weeyaan Laasqoray maan gaadhin, laakiin ilaa Dhahar waan gaadhay. Booramana in badan baan ka shaqeeyo, dee faraan iyadaaba igu go-een oo biyaha Boorama ragga ku suntan baan ka mid ahay ee markaa injineerada ahaa. Weliba muddo dheer baan ka shaqaynayay oo biyaha maanta maalintaa dee aad baa loogu guulaystay. Cilladda maalintaa biyaha Boorama haystana waa maanta qayb ka mid ihi Hargeysay toos uga jirtaa, toos bay uga jirtaa. Insha Allah marka Ilaahayna karsiyaanu iyadana wax ka qaban ama markaan mansabkeedii iyo positionkeedii nimaad. Waxaanun halkan ka iclaaminayaa, kolley hungurigeygu mid wada noqonaya maaha, position baa isaguna bannaanaanaya. Positionkaasi waa ka labaad ee golaha, kaa diyaar baanu ahay dhammaanna, weliba 81-ka, 82-ka. Waxaan isleeyahay ragga ugu hormoodsan baad ka mid tahay. Yay naga noqonin arrinta sabeene u rog, yay naga noqonin war ixtiraamkii iyo karaamadii iyo sharafdii aabayaasheen lahaayeen. Nin walowba candhooftaada dib loqo. Waxaan leenahay isku karaamayn qarankana aynu sidii loo dhisayey iyo hanaankii ay wax u socdeen iyo waddadii aynu marino. Aad iyo aadna arrintaana intaasaan kalahay. Tadal ahaan dhinacan marka la maro xaggan ilaa iyo Buuro Wadaal baan horta gaadhay oo de Garowe ku dhow ayaa mashaariicda biyoodan ama ka soo shaqeeyey. Ha noqoto Gooja Cadda, waa meeshii aanu biyaha uga soo jiidnay Laascaanood. Dalka horta sidaana aad baanu yara garanaya. Xaggana ilaa Low iyo Caddo Toqoshi oo Zeylac aanu biyaha uga qaadanay, dee aad baanu hay'adihan la shaqaynayay ba aad hawshaa oo weliba dee internationalka ahaaba hawlaha aad ugu aan aad ula shaqaynay oo dalkana nin dee ku marganayo aan aqoon ma ihiyo, dee saasaan aqoon ugu lahay. Siyaasad ahaana mid taariikhiya iyo mid oo dee aan maanta gedaheedii taaganahay oo Somaliland dee ilaa asaaskeedii ilaa maanta ilaa shirkii Burco nin taagan baan ahaa. Marka wax badan waxaynu u baahan nahay, niman yahow, oo weliba dhalinyarada, in arrimaha degdega ay noqdaan. Qodobka wanaan ku adkaynayaa ee isaguna waxa weeye aan ku adkaynaya waxa weeye, aniga waxa sharaf ii ah in nin iga weyn oo reer Somaliland oo qiyamkii aqooneed iyo qiyamkii karaamadii dowladnimeed intaba iyo dal ahaan maanta dee joogaa, marka uu golihii ka mid yahay, dee waalidnimadiina waxa weeye Somaliland walaalaa lagu yahay in la isku karmo wey oo la isku sharfo wey. Markaa ka iga weyn sidaasaan ku ixtiraamay, sidaasaan uga joogsaday, anigu saasaan taaganahay. Xisbigaygiina waxaan leeyahay waad ku sharaftay oo waad ku karaamaysay, wax maana iyo colaadana isma lihi halkaa. Laakiin xisbigayga sidii baan ula shaqaynayaa, guddiyadii aan ka mid ahaana waan ku shaqaynayaa. Weliba guddoomiyaha haddii Ilaahay siiyuu soo baxana, isaguna waa ku karmaynaya, waa ku sharfaya weeyaan weliba oo wuu ku karaamaynaya. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo dalkan iyo dadkiisaba Allaha ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, jamco wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan mahadsanti.